Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay waxa ay muddo 72 saac gudahooda ay ugu qabatay inuu dalka uga baxo xogayaha labaad ee safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyey in uu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee waddanka. Sargaalkan ayaa lagu magacaabaa Cali Maxamed Aadan. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya ee looga hadlay arrintan ayaa u qornaa: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin adag oo lagu ilaalinayo danaha qaranka iyo u hoggaansamidda heerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, taas oo muujinaysa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in la dhowro madax-bannaanideeda iyo u hoggaansamidda sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay ku dhawaaqaysaa in Cali Maxamed Aadan, oo hadda ah xogayaha labaad ee safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, uu ku lug yeeshay falal ka hor imaanaya waajibaadkiisa diblomaasiyadeed. Ficiladan waxa ay jebinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed 1961-kii, gaar ahaan qodobada 41aad iyo 42aad, kuwaas oo faraya diblomaasiyiinta inay dhowraan sharciyada dalka martida loo yahay oo ay ka fogaadaan in ay farageliyaan arrimaha gudaha ee dalkaasi. Sidaa daraaddeed, Cali Maxamed Aadan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qof aan dalka laga rabin, waxaana laga doonayaa inuu ka baxo Soomaaliya muddo 72 saac gudahood ah markii uu helo ogeysiiskan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Tallaabadan waxa ay marag u tahay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta heerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaacidda madax bannaanideeda qaranka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in aysan marnaba aysan gorgortan ka geli doonin madax bannaanida, wadajirka iyo sidoo kale difaaca Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.